Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkantan iska kooy oo madaxda leh oo malaaga leh, hooyooyinka leh, saxaafadda leh, urure iska kooy, ciidamada qalabka sida oo kala duwan. Waliba geelka garoonka gobolka Bakool, degmada Xudur, diyaarinkeena mas-uuliyiin sare oo la sugahayo soo dhoweyntiyo. Mas-uuliyiintaas oo maalina kumaday ra-iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madow, kumaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kumaday madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kumaday. Weftigaasaa ya foodaaniye usu maalinee banaankan bani usu hadhowaayo hayna. Wali diyaaringana soo dhoweyn oo sharaf leh gobolka Bakool dadka kajari, ciidan haadan, dhalinyaro haadan, haween haadan, urur haadan, maamul haadan, malaaga haadan, laga saxaafadda haatoy, arday haatoy, walasayerimile dadkiiba geega may diyaarinayina madaxdaa sharaftileni hadhowaayan ya diyaarinayin, waana hadhowaayan, waana ninkooyan insha Allah. Haddii Ilaahay galbo fayle ii nii furin i walaalnimo i madaxnimo yaa ka dhowaayan. Eediyeedanag maasinsid booqashada ninka kooyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu sugo fayl, waanu sugaan.
Wal salaamanyi salaanka bacda jamay geekantin roogne ini oonaytoy madaxweynaga Koonfur Galbeed ini hadhawayna, ini oonaytoy madaxweynaga dowladda federaalka ini una hadhawayna, wasiiradii hadhawayna, xildhibaanadii hadhawayna, shacabweynaga reer Hudur sida geekii aan surugin ini oonaytoy waftigaasa bilaaray ini hadhawaanayo aan surugna, adduunyadana saasa iyo ogaadaas.
Meelina ku hadlaan waliba xarunta degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wali la hadhawaayahay geekintaha ka dhawaayahayna guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa hadhawaayahayna. Dhammaantiin madaxda federaalka iyo stateka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin wafdiga, dhammaantiin hadhawaada. Eed iyo eeda hasiin dhawaayana, gacmo furun iyo walaalnimo hasiin ka dhawaayana. Waftigaasa sugahayna gogol haarsha iyona weliba qabanqaabadiisa laka jara. Hadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsantiin. Geeka mayninka way ahayn madaxdii dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Maamul ahaan, shacab ahaan, reer Xudur eedeeda aan ka faraxsagna. Siisin baraga haytaan dadkan inta kooy mayl erays farxad iyo may buah iyo siyo hamanka leyn inti madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan kooyan. Dad eedanka faraxsano idooja unumaakubine iyo kooyan. Mayl erays soo dhoweyntii hata abaabul jeeka jarna wal oo eed muhiim ah unti madaxdii iyo dhan isla jarta, state iyo federaalba ninkooyan. Eedan ka faraxsagna madaxweynihii Jamhuuriyadda inta ninkooya, eedan ka faraxsagna. Eedanan kumahadnagaan madaxdii ku shaqaytay inti madaxweynihii Jamhuuriyadda degmadan Xudur kooyo, xaaladii ogaada, dhinaca amnigana ogaada, dhinaca horumaradana ogaada, bulshadana la kulum. Eedan ka faraxsagna unina qabanqaabadii ka jarna. Haddii Ilaahay er may sugahayna madaxdii inti mayl eraas qiibaja shaldun hana deeran haddii Ilaahay er.
Gudoomiye, maalmooyinkan abaabul iyo wafdo badan hadda waayasay, bal xaaladda guud hobada sabar noo sii.
Xaaladda guud eedayadan faylata, amniga eeda lan adkaaye, eeda lan ku shaqeeyey. Madaxdii dowladda Koonfur Galbeed oo hanii marayday iyo ciidamada qaybta 60aad ee guutada 9aad iyo amniga degmada iyo ciidamada Etoobiya sisinba araga haytaan iyo degmada agmijana sugi saacadan ana kiila hadlaw magaalada walha galaw iyo walku bahaw male hiranta. Mayl eraaysa checkpointiyada magaalada laa ku galaw, qofkii ha galaw walha baaraysadii horta bahayti. Amniga magaalada gudaatiyana una hortaba mayl eraysada magaalooyinka kale maayne amnigayna ninsaxanaay hatana amnigii saday iku fayla la walay 100% diyaar garowga bulshadana eedeedan faylay.
Maadaama aad sheegtay dad badan ha ku qayb galahayaan, bal bulshada oo soo dhaweynta iyo ku qayb galahay may faraas, gudoomiye?
Bulshada may faraane mayl eraayus anti madaxda safayla lahaan dhawaaye, madaxda mayl eraayus la tusii anti mayl eraayus reer Xudur dad oo dawlad jeel, madaxda iyona jeel intii la tusii, amnigina kuwada shaqeyna. Mayl eraayus dagaalkan Xasan Sheekh kabaaqi, madaxweynihii Jamhuuriyadda kabaaqina, shacabka ankaxano luskulo qeyb qaado ka baaqan haddii Ilaahay.